2022 dadkii u tartamay madaxweynenimada ee baarlamaanka federaalka inta soo hor istaaga khudbeeyey ee marka la doorto waxa uu samaynaya sheegay, waa duuban tahay iyadoo maqal iyo muuqaal ah.
Shantii maamuleena soo dhaaftay dastuurkii ma aysan dhammaystirin. Dastuurku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro, go'aan dhiirasho le u baahan yahay.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka. Waa 4 sano aan rabno inaan dhammaystirno dastuurka si aan u helno xasilloonni siyaasadeed.
Dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa.
Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii heshiisaasi sugaya cutubadiisii kulli ay dhammaadeen.
Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno. Waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno. Maantana waa diidannahay. 56 sano ah yay naga maqneed intaas, hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadayn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibow ku dhama ma laho. Haruubkiiu daanta inta uga istaago daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin.